Wacan wanaagsan idil ahaanba dadka ina daawanayo meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamij gaar ah. Waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Waa barnaamijkii ugu horreeyey ee sanadka cusub 2021-ka. Waxaan macsalaamaynaynaa sanadkii hore ee 2020-ka. Wuxuu wata haarooyin badan, wuxuu wata xanuun badan, marna farxad ma uusan lahayn sanadkii hore 2020-ka. Dunida idile waxa uu geliyey xasuus gaar ah oo mahadho ah oo aan weligeed aan laga soo waaqsan doonin. Sanadkaas dad badani ma jeclo inay dib u xasuustaan, laakiin sanadkan cusub ee 2021-ka waxaan rajaynaynaa in aan horay aan u soconno insha Allahu, uu noo noqdo sanad barwaaqo ah, sanad runtii dhacdooyinkii lasoo dhaafay naga mayra oo noo horseeda barwaaqo iyo horumar insha Allah. Caawa barnaamijka waxaa marti igugu ah, sharafna ii ah inay caawa stuudiyaha nala joogto walaasheen Faadumo Brambur oo aad si weyn aada u wada taqaanaan, haddii ahaan la reer Sweden, haddii dunida inteeda kaleba. Faadumo, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Asalaamu calaykum ummadda islaamka meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Adiga oo Xudayfana aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa casuumaadda aad isoo casuuntay, si gaara iyo si walbana waa kuu salaamaya.
Waa mahadsanta Faadumo, codkaagu waa uu yaryahay sanadkan, cabsi miyaa ka qabtaa?
Xalay dadkii farxadda ku seexday oo farxadda kusoo jeeday ayaan ahaa. Sanadkan sibay dadkoo dhan u faraxsan yihiin.
Aad iyo aad.
Sanad kheyr lahaan ka filaynaa.
Insha Allah. Faadumo, marka hore magacaaga dadka inta badan waxay ku yaqaaniin Faadumo Brambur oo keliya ayay ku yaqaanaan. Marka waxaan jeclaan lahaa bal marka hore magacaaga oo dhammaystiran aniga iyo daawadayaasha inaad nala wadaagto.
Maasha Allah, magacayga waa Faadimo Ciise Yuusuf. Waxaanan deganahay halkan Sweden. Faadimo Buraanburne waa magac iigu baxay baraha bulshada ama Snapchatka maadaama aan buraanburo.
Aada iyo aad. Caawa waxaan jeclaan lahaa inaanan ka hadal waxyaabo badan oo haddii Faadumo Brambur ina markay dhinaca fadhido waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan Xudeyfi caawa su-aalaha uu weydiin doono su-aalo noocee ah ayay noqon doonaan. Laakiin sida loogu hanweyn yahay sanadkan 2021-ka ayaa anaguna waraysigeena waxaan jeclaan lahayn inuu noqdo mid shacabka Soomaaliyeed farxad geliya oo si fiican aan isula jaan qaadno, maadaama dhacdooyinkii hore soo dhacay aanan dib u xasuusanin. Faadumo, sanadkii hore maxaa ku xasuusataa oo adiga si gaara kuu saameeyey?
Maasha Allah. Subxaan Allah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Iga raali ahaada maadaama aan xoogo codkaygu caawa gaaban yahay. Sanadkii 2020-kii xasuus waxay ahayd gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelo badan dhibaato ay ka dareemeen. Ummadoo dhan way ila qabeen, waxaan keligay qaba ma ahayn. Aniga siday si gaar ayay ii saameysay, naxdintii aan intaan noolahay soo maray ayayna ii ahayd.
Waa gartay. Waa dhacdadii kugu dhacday markii canugaagii maxay ahaatay isagoo saacado dhalan lala wareegay.
Alxamdulilah, maanta haddaan noolahay, caafimaad qabo, cunaaya, cabaaya, xiskaygii aan haysto, Ilaahay baan u xamdinayaa, Ilaahay baanu ku shukrinayaa. Laakiin Xudayfiyow, 45 daqiiqo anigoo dhalan ayay ii timid umulisadii i dhalisay oo tiri waa lagu haystaa. Inaan noolaanayo maanan moodeynin, inaan caafimaad qabayna maanan moodeynin, laakiinse alxamdulilaah waa noolahay, Ilaahay baana ii qoray, Ilaahay baana u mahad celinayaa, qur-aankaana ku dawoobay.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Dabcan dhacdooyinkaaga iyo arrimahaas oo kale Soomaaliyo idile meel walbay joogto waa ay la gubteen, waa ayna la murugoodeen. Laakiin waxyaabaha cajiibka leh oo Ilaahay kugu manaysto waxay tahay qalbigaasi wanaagsan ee adag ee Ilaahay ay ku siiyey. Dadka inta badan ma wada helaan, waa nimcooyin ka mida nimcooyinka Allah dadkiisa uu siiyo. Marka nimcooyinkaas laftirkooda waxaa waaye alxamdulilah aan leenahay. Insha Allahu haddii la nool yahayna ubadkaasi waa imaan doonaan hadduu Ilah ihahdo yom min alayaam, maalintii ahaataba.
Absolute, insha Allah sanadka 2021-da waxaan filaynaa inaan faraxno, aan mar kale stuudiyaha aniga iyo ilmahayga kugu soo booqano ee aad nala qosasho, ee Soomaaliya oo dhanna insha Allah ii qosasho ayaan filayaa.
Aad iyo maasha Allah
Ay weliba siday iigu ooyeen haddana Ay iila qoslaan, insha Allah.
Waa tahay, waxaan rajeynayaa sanadkan 2021-ka inuu, sida aad sheegtay Faadum, uu noo horseedo sanad farxad leh oo insha Allah aan rajeynayna. Waa tahay Faadumo, adiga waxaa caan ku tahay dhinaca buraanburka. Markii si loo fiiriyo, waxaad ku jirtaa qeybta abwaanada ama fankii sugaanta, daaqadaas ayaa dhinaca kasoo gelaysa. Bal marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa, horey su-aalahaas laguma weydiinin, Faadumo, buraanbur goormay kuu baxday?
Maasha Allah, buraanburka horta waa wax haddii ay noqoto hiddo aan hiddo u leeyahay, maadaama aan dad ama waalid abwaana aan kasoo jeedo. Buraanburka waxaan bilaabay anigoo yar oo 14 sano jiro.
Waa garta.
Ilaa iyo abtinawdan aan hooyo sii ahayna waan waday.
Macnaha dhinaca hooyada iyo baraanburi jireen miya?
Maya.
Mase abwaanaa laheedeen?
Awoogaya abwaana, faamilkayga inkee qof kamida baraha bulshada aada looga yaqaana ayaa abwaana. Marka hiddo ayaan ka wataa halkaas.
Waa tahay, 14 sano markii aada baraanbureysay, waxa waaye waqti horaa laga joogaa. Baraanburkaas ma adigaa tiriyey mase waa muxuu ahaa mid aada soo qaadatay?
Sidaa ogtahay Soomaaliya ama aada maqashayba.